Daahir, dabarkuu aad goosatay, aniga dabarkaad goosatay, gabadhaa oyday ee waxa weeye tolkeed u habarwacatay, anigaa ugu sokeeya in adeerkeedna ah. Meeshaad geli doonta adigaa og. Nacalla aabbaha ku yaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waa saaxiibkiin Ilka Case. Maanta waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal xalay aan daawaday oo uu soo dhigay Daahir Calasow, YouTube-kiisa uu soo dhigay. Muuqaalkaas oo waxa weeye igu kiciyey dhiiggii. Gabadh walaashaya oo ooyeysa oo miraadaysa baan arkay galabta. Haddaad ogeydeen Daahir Calasow oo fanaaniinta ku dheggan oo raka ku haysta oo ay ka baxsan laayihiin oo heesahoogii faragelin ku haya oo leh seeda hebel u ammaani kartaa ama hebel hoos heestaada ugu xusi kartaa, waxaa ka dambeeyey Daahir oo waxaweye isbaadho u dhigtay gabdhihii Soomaaliyeed. Daahir oo waxaweye usoo xaytay oo macawistii usoo dhigtay inuu qadfo gabdhaha Soomaaliyeed. Weliba gabadh walaasha waa Niciimo Joker, way ooyeysaa. Daahir, dabarkuu aad goosatay, aniga dabarkaad goosatay, gabadhaa oyday ee waxa weeye tolkeed u habarwacatay, anigaa ugu sokeeya in adeerkeedna ah. Meeshaad geli doonta adigaa og. Nacalla aabbaha ku yaal. Waxaad bilowday inaad gabdhaha Soomaaliyeed jaa-ifayso oo aad tidhaahdo sakis bay dhigaan, filimada jugtay dhigaan. Adeer, caddaynteedii waan kaaga fadhinaa. Haddaad u malaynayso waxa weeye heesihii iyo waxa weeye dadkii masaakiinta ee waxa weye aad caayaysay Niciimo Joker haddaad moodayso, adeer, waxa weye anaa walaalkeeda oo la dhashay. Anigii adigana waxa weye kala bixi mayno. Waxaan ku kala baxaynaa waxa weeye gar iyo waxaan ku kala baxaynaa magteeda oo aan kaa qaato ama magtaada waxa weye reerkiina ay qaataan, sacada ay qaataan, ayuun baan ku kala bixi karaa. Daahirow, haddaad moodaysa gabdhaha Soomaaliyeed inay sidii likihii dhulka ka soo fooraceen, adeer, aniga ila dhalatay oo walaalkeeda waa walaashay, waa in adeertay laxmiya. Meesha aad geli doontana adigaa og. Adeer, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan Soomaaliyeed baa soo jiray oo waxa weye gabdhaha xurmeeya oo gabdhaha gayaan bay lahaayeen oo gabdhaha waxa gayaa jira iyo waxa aan gayin baa jira. Adeer, adu waxa weye dhaqan malihid, tol malihid, waxaad xeerisa male. Waxa aad sheegaysa iyo filimaanta sakiskana waxa dhiga ee ku jira ee 24 saac waxa weeye sakiska dhiga waa adiga. Waayo Daahirow, adigoo da-daasa baad cabtooy tahay oo 24 saac waxa weeye aad madaxda Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed giddi waxaan ognay inaad raka ku wada haysato. Aad giddi waxa weye aad tidhaahdo fanaan kasta ama fanaanad kasta filim waxa weeye xun ama qofkiioo qaawan. Waxaanu ognahay suuliyada fanaaniinta inaad kaamirooyin ku wada xidhatay ama aad ka adeejiso fanaankaad isqabataanba ama waxa weeye midhahaaga diida. Abwaan baad isku sheegtay, abwaan matid. Abwaan waxaa kuma hadlo, gabadh Soomaaliyeed saa ulama hadlo. Abwaaniintu waxbay xeeriyaan, adigu waxba ma xeerisid. Waxaan u malaynayaa Soomaalinimada aad sheegato inay been tahay. Eritrean ayaa tahay baan u malaynayaa oo aan Soomaali aadan ahayn. Uraag iyo uraagu dhalay. Adeer, Niciimo Joker waad masabiday, waad qadaftay. Diinta Islaamka qadafka meel bay ka istaagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dad muslimaan nahaye, qofkii waxa weye qof gabadh qadfaso, qof zina ku tuura oo yidhaahda hebel wuu zinaystay ama heblo way zinaysatay, haddii uu caddayn keeni waayo, afar marag oo aragta haddii uu keeni waayo, isagaa u qoolan buu yidhi. Isagaa la rajmin oo dhagax lagu dili oo xadka lagu oofin buu yidhi. Adeer, waxa weeye gabadha zinada aad ku tuurtay eed faaxishada aad ku sheegtay, caddayn haddaad u keeni weydo, ilaa nimanka sakiska dhigaa kambani baa iskale, waa la duubaa. Haddii aad fiidiyowga sakiskeed gabadha ku sheegtay aad keeni weydo, adeer, adigaa u qoolan, nabadna ku seexan mayse. Haddaad moodaysa Yurub in nabad lagu joogo, waad arki doontaa oo wax kasta qofka wuxuu doon uu sheegi karo. Adeer, dad islaamaan nahay, Soomaali baan nahay, muslimiin baan nahay. Diintanadu waxbay xeerisay, dhaqankeennana waxbuu xeeriyaa. Adeer, gabdhaha waxa weeye sharaf bay naga mudan yihiin. Gabdhaheennu waxay gayaan baa jira, lama caayo, waxba lagama sheego. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, gabadh hadday gar daran tahay iyo hadday waxa weye laga gardaran yahay, iyadaa gartale. Dhaqanka saa yidhi baan leenahay oon ku dhaqana haddaan Soomaalinahay. Haddii aad maanta gabadhaa walaashaya eed u qadaftay caddaynta iyo masabidka iyo waxaweeye zinada aad ku tuurtay ee tiri waxa weeye jugtay gashaa, filimada sakiska jishaa, haddaad caddaynteeda keeni weydo, adeer, waxaweye kaama saari doonto. Daahir Calasow baan ahay iyo af biijaan leeyahay, kaama saaraysa adeer.
Anigii adigana waxa weeye aakhire xataa ku kala bixi mayno adeer. Xataa qabrigaan kugula xisaabtami, qabriga iilkaan baan kugula dagaali. Adduunka iska daaya haddaad caddaynteeda aad keeni weydo gabadha walaasheeda cayday eed ka ilmaysiis. Adeer, gabdhaha lagama ilmaysiiyo, dhaqankeenu wuu ilaaliyey. Gabdhuhu waa lama taabtaan, gar iyo gardarraba iyagaa gar leh dhaqanka Soomaalida. Marka haddaad u moodeyso sida ragga malaha, waxa weeye gabdhaha waxaad mooday muxuu ahaayey Shiino Coley iyo Kabtan Ayuubi oo kalead u malaysa gabdhaha. Adeer, gabdhuhu waa lama taabtaan, waxay leeyihiin waxa la dhaho xuduud waxa weeye ka caagan, xuduud caagan bay leeyihiin gabdhuhu oo aan la gelin, sida dowladuhu ay u leeyihiin xuduudaha waxba ciidamada ka caagan, waxay leeyihiin xad caagan oo aan la gelin buu leeyahay dhaqankeena oo gabdhaha uu siiyey. Marka caddaynteedaan kaaga fadhinaa, caddaynteeda ayaan kaaga fadhinaa adeer. Kaana furi mayso, waxa weeye waan ishaynaa iyo kulli waxa weeye waad jaayfeynaysaa. Niciimoy walaashay, ani igu seexo, anaa ina adeerkaa ah, Daahirna waxa weeye anaa kaaga aaraya. Ani isaga kala hadhi mayno hadduu Alla idmo. Inaan kala hadhnaa qabrigaana ku kala hadhaynin, adduunka guudkiisaana ku kala hadhaynin, meel aan uga hadhayaa Daahir ma jirto. Dowladda xun ee uu jooga xataa waxa weeye Norway muxuu ahaa baan iga badbaadin karin, wadanka magaciisaana garanaynin, Holland baan iga kaa badbaadin karin adeer. Haddaad u malaynaysa barafkaa iyo geedaha dhuurta waxa weye snowgu qallajiyey inaad ku badbaadayso, adeer waxa weeye aniga adiga waanu isu joognaa adeer, kala bixi mayno. Dhaqankeenu wax uu xeeriyey baa jira. Gabadh lama taabto, gabadh iyo geel ninka iga taabta aniga isagoo kala bixi mayno. Aniga waxa weeye ilka casaa waad i caayi kartaa, laakiin maalinkaad gabadh walaashaya wax ka sheegto ama hal aan leeyahay aad qaado, kala bixi mayno adeer. Gabadhanadii, gabdhahanaga iyo geelanagaba waa lama taabtaan, lama taabtaan weeye. Aakhiraanu ku xisaabtami, adduunkaana kugula xisaabtami. Jawaabteedana waxaad heli doontaa maalin dhow baad helaysaa adeer. Waanu kuu aari abbaayo, nabad ku seexo Niciimo, anaa kaaga aaraya, walaaladaabaa jooga, tolkaabaan ahay, laandheeraa tahay. Ma fahantay inuu maanta adoo Daarooda oo waxaa weeye Afrika ka taliyo oo boqoradii Ingiriiska kuraastu kaaga kici jireen in maanta waxaa weeye uu Daahir Calasow uu kuu gafo? Waa ayaan darro, annagaana isdhignay meeshaa. Hal walba waxaa la yidhi shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Adeer, annagaa isdhignay maanta Daahir inuu gabdhahanaga waxaa weeye usoo tallaabo oo uu cirdigooda iyo nasabkooda iyo waxaa weeye akhlaaqdooda uu wax ka sheego. Meesha annagaa isdhignay, laakiin waanu kici, waanuna ka gilgilanaynaa hadduu Alla idmo. Aniga iyo Daahirna waxaa weeye kala bixi mayno. Ilma adeer baad leedahay, tol baad leedahay, walaalkaa baan ahay, anaa ku garab taagan, gardarre iyo garabba anaa garab ku ah abbaayo hadduu Alla idmo.